Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin meel walboo joogtaan, soo dhawaada. Wakhti kasta idin tahay, subax, fiid iyo habeen intuba wanaagsan. Waanigoo ah MK, channelka daawanaysidna waa MK Anshax. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar adigoo mahadsan, like-tuna ha inaga ilaawin, sababtoo ah waa dhiirigelin. Intaa kadib waxaan halkan ku hayaa video. Videogaas uma soo gelinin in maaragtay aan wax ka faa'iido runta markaan ka hadlo, laakiin waxaan usoo geliyey in ay dad badan oo baraha bulshada isticmaala, hadday yihiin youtubers iyo hadday yihiin dadka daawada youtuberada iyo TikToka iyo meelaha intuba, inay wax badan ka ogaadaan dadka YouTube-ka isticmaalo iyo xaaladaha ay ku kala sugan yihiin iyo marxaladaha ay kala marayaan iyo waxa maaragtay mararka qaar soo mara. Intaa kadib, intaan gudaha usii gelin marka muuqaalka, waxaan rabaa inaan marka hore isla aragno muuqaalka qeybtiisa hore. Muuqaalkan waxaa soo geliyey Queen Xafsa oo aad wada garanaysaan. Waxaa la fadhiyo laba gabdhood. Marka Xafsa si fiican usii garanayaa, hadday ina maqlaysana ina daawanaysana, halkan ayaan ka salaamayna iyadii gabdhaha saaxiibadeed ee meesha la fadhiya labaduba. Marka aynu isla aragna muuqaalka inta aanan maaragtay usii gudagelin waxyaabaha kale. Muuqaalka uu dheer yahay ilaa wuxuu gaarayaa maaragtay dhowr iyo toban daqiiqo, dhowr 20 daqiiqo meelahaas. Marka meeshan waxaa u jeednaa in Xafso laba gabdhood ay ag fadhiyaan, iyaduna ay murugeysan tahay, weliba ay ooyeyso. Arrintaasi ayaan rabnaa marka inaan qodobayno ama qodobo yar aan ka niraahno. Horta gabadha waxaa ku dhacay channelka ayaa laga jabsaday. Ayaan dhaweyta waxaad ogeedeen in mar lasoo weeraray channelka, video laga bixiyey, kadibna ay channelkeedii dib u heshay, alxamdulilah. Video badan laga bixiyey, laakiin laba iyo saddex xasuus in lagu reebay ayaan filaya ayaantii hore. Mar labaad ayaa lasoo attack gareeyey, waxayna ahayd siday sheegeen ilaa iyo shalay iyo daraad iyo meelahaas. Waxaana ku dhacday in channelkii la jabsaday, gebi ahaantiiba lala wareegay ee gacan cid kale uu galay, dhammaan muuqaaladii ku jiray ee dhanna laga saaray. Sidoo kale channelka magacii laga bedeshay oo magac kale lagu qortay. Jihaad badan iyo dagaal badan iyo dadaal badan ay galeen kadib channelkii ayay gacanta kusoo dhigeen, waxayna sheegeen channelka inuu usoo celiyey wiil la yiraahdo Jamaal. Isagana halkan ayaan ka salaamayna, waan u mahad celinaynaa maadaama uu gabadhaasi la gurmaday waxna uu u qabtay. Run ahaantii horta markii baraha bulshada lagu wada jiro, dadku way isdhex daadsan yihiin, sida dadka caadiga ee bulshada ay isu dhex daadsan yihiin, nooc walba ugu jiraan. Dadka dee baraha bulshada isticmaalana nooc walbay leeyihiin, xaasid bay leeyihiin, mida xaasid lahayn oo fiican oo dee bay leeyihiin. Laakiin waxaad u malaysaa youtuberada Soomaalida iyo dadka Soomaalida inay ka duwan yihiin dadka kale ee maaragtay ajaanibta ah. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, dadka ajaanibta ah markii ay rabaan inay qofkooda soo saaraan, waxay sameeyaan hoos ayay kasoo qaadaan, kadibna meel sare markay gaarsiiyaan ayay dhahaan adigu iswad. Laakiin annagu maxaan sameynaa? Qofka meesha sare jooga ayaan soo dejinaa, dhulka ayaan keennaa, halkaas ayaynu uga harnaa, kadibna waxaan dayday u galnaa qof kale ee haddana sare jira si aan dhulka u keenno. Marka gabadhan walaasheena, maasha Allah, waqti kooban ayay horumar ballaaran oo la taaban kara ku samaysay. Taasina waxay u muuqataa in dad badan ay ka xumaadeen, hadday yihiin youtubero iyo hadday yihiin dad iska caadiya labaduba. Ilaa hadda ma aysan sheegin qof ay ku tuhmaysay leedahay waa hebel, laakiin waxaa jirto qof ay iyadu is leedahay shaqsi ahaanteeda, kolley iyada iyo ilaaheeda unbaa isla og, qofkaasi ayaan ku tuhmayaa. Sidoo kale waxay sheegtay iyadu in khalad uu ka dhacay, khaladkaasi oo ah in iyadu ay tahay qof iska daacada ee channelkeeda, yacni Gmailkeeda meel kasta geliya, qof kastana ku aamina. Mararka qaar hataa waxay sheegtay inay sameyso inay dadku tiraahdo channelkan iisoo geliya videoyadaas, ay sidaas ku dayso. Ayaantii horena way sheegtay, mar labaadna haddana arrinta iyadeed bay ku dhacday, laakiin waxaan filayaa inay ka waantoobi doonto taasi, ay mar dambana samayn doonin. Aan usoo laabto dadka xaasidiinta ee channelada dadka ka jabsada. Waxaad ogtihiin dadka youtuberska Soomaalida dhibaato badan ayaa haysata. Waxaan arkay dad badan oo cabanaya ee leh Waana lasoo attack gareeyey YouTube-kana, sidaas maaragtay waa attackaa nagula sameeyey, waa nagala jabsaday, waa la igu soo jiraa, waan isdifaacay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka qofka isku dayaya inuu jabsado qof kale YouTube-kiisa, waxaa weeye qof isku dayay inuu jabsado qof kale dukaankiisa. Yacni hadda haddii aad soo baxdid oo habeennimo magaalada timaadid, dukaan xiran tagtid oo jabsato, waxna aad kala baxdid, waxaa tahay tuug, waxaa tahay tuug. Diinta Islaamkuna waxay sheegaysaa in gacan lagaa gooyo. Taasi oo kale ayaad la mid tahay, maxaa yeelay bartan qof ayaa ku ganacsanaya, qof ayaa ku jira, qof ayaa maaragtay waqti ku bixiyey. Video ayaa la duubaa, waa shaqo; waa la jarjaraa, waa shaqo; waa la soo geliyaa, waa shaqo. Waxa la isticmaalaya waxa weeye waa lacag. Waxa intaas lagu socdo waxa weeye lacag. Qarash ayaa qofkani ka baxaya, dadaal ayaa ka baxaya, indhahaasi way xanuunayaan. Wuxuu fiirinaya waa computer iyo telefon iyo weliba leyr uu wax ku duubanayo. Effect ayaa laga yaabaa inuu gaaro, laakiin wixii intaasi uu soo dhimanayay qofka sanada uu kusoo jiray, muddo waqti uu ku bixiyey, qofka doonaya inuu si yar ku helo. Bal eeg qofkaasi hadda jabsaday gabadhaasi channelkeeda, dhaqso waxaa la leeyahay magaca ayuu ka bedeshay. Qof channelka raje ay kaga jirtay oo rabay inuu isticmaalo ayuu ahaa qofkaasi. Waayo qofka haddii uu channelka rabay xaasidnima inuu qofkani horumarkiisa uu ka xun yahay, uu rabay inuu dhulka dhigo, wuxuu isku dayi lahaa inuu ka saaro muuqaalada oo keliya, kadibna magaca iyo wax walba sidaas ayuu u dayn lahaa. Laakiin xitaa sawirka in laga bedelay ayaan filayaa, magaciina laga bedelay, sidaas ayuu gacanta ugu soo laabtay oo Allah subxana watacaala ayaa soo celiyey. Laakiin qofkaasi wuxuu isku dayay sidii channelkaasi uu kula wareegi lahaa. Laakiin ogsoonow, qof walba wuxuu cunayaa bariiska Allah subxaana watacaala u qoray. Haddii adiga channelkaasi gabadha iska lahayd aana cid waxba uga qornayn oo qof kale wax uga qoran yahay, iyadu ma sii haysanayso, waa la ogsoon yahay taasi. Haddii Allah subxaana watacaala uu iyada u qoray oo dee u calfan tahay, waxaa jira kumanaan shaqaysa oo cid kale u shaqaysa. Yacni maanta dhan uu shaqaynayey, uu dhididayey, intaasoo howlu maanta soo maray, uu soo daalay, uu soo rafaaday, waxaa laga yaaba dhexda markuu marana tuuga intii kor timaado, wixii uu maanta dhan ku shaqaynayay inay ka qaadato, waayo isaga calafkuma lahayn. Marka gabadhaasi masaakiinta ah, run ahaantii aniga aad ayaa uga naxay, aad ayaan uga walwalay, aad ayaan uga murugooday. Channelkeedana waxaan filayaa, alxamdulilah, waqti kooban ayay meel ku gaartay. Intaasina dad ayaa ka xun. Qofka xaasid markuu yahayna, wax walba oo horumara uu sameeyo qofka walaalkiisa uu ka xumaadaa. Laakiin qofka muslimka ee saxda ee mu'minka waxa weeye mid kan waxa asaga uu isla jecel yahay nafta walaalkii la jecel, naftiisa wuxuu la jecel yahay qofka kale naftiisa la jecel walaalkiisa. Dadkaasi marka sidaas sameynaya ee channelada dadka jabsanaya, ayaan dhaweyto waxaa arkay dhalinyaro cabanaysa oo dhowr jeer YouTube laga jabsaday, kuwa Instagram xataa laga jabsanaya waa arkay. Bal Instagram maxaa laga jabsanayaa oo faa'iido ku jirta ama ma garanayo. Marka waxaan is dhihi lahaa dee dad iyo tuuganimada iska daaya, Ilaahay ka baqa, dadka masaakiinta ah xoolahooda u daaya. Gabadhaa waxay tiri muuqaalka xal markay sameynaysay, aniga xataa dadka hadday i yimaadaan oo yidhaahdaan nacaawi, dadka maaragtay isla weyn maahi, sare ayaan usoo qaadaa, yacni waan caawiyaa si qofkaasi uu usoo baxo. Marka qof sidaasi u qalbi wanaagsan, sidaasi u fiican oo aad garanaysa, kolle ani waxaan isleeyahay dad isgaranayaan weeye, aanan ka fogeyn ba aniga isdhihi karaa. Maxaa yeelay attacka lagu sameeyey jabsasho caadi inaysan ahayn ee qof passwordka hayay inuu yahay ayaan filayaa. Marka dadka marka Soomaalida sababta ay horumar u gaari laayihiin, sababta ay meel u gaari laayihiin, YouTuber markaa noqotid waxaa la rabaa inaad dadka masaakiinta ee kuu baahan aad gacan qabatid, waayo adiga waxaa kusoo saaray waa dadkaasi. Maanta dadka shacabkaaga ayaa kusoo saaray, meelna ku gaarsiiyey. Ayaga ayaa ku daawada, ayaga ayaa waqti kugu bixiya, MB iyo lacag ayay kugu daawadaan, indhahaas ayay kugu daawadaan, waqtiga subscribe ayay kuu saaraan, like ayay kuu saaraan. Marka dadkaasi qof ka mid a haddii maanta uu rabo inuu soo baxo, waa inaad adiga gacan siisid, wixii adiga aad u awoodid aad ku garab istaagtid, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay dadkii shalay kusoo saaray. Marka gabadhaasi way iska qalbi wanaagsan tahay, waxaana filayaa dadka maaragtay qalbigooda nadiifka uu yahay inay tahay. Sidaa darteed ayaa loogu soo dogaalay in maaragtay dad aan wanaagsanayn inay qalbigeeda u furto, ay daacad iska noqoto, inay iska aaminto. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa, walaal Xabso, qofna ha aaminin. Qofka adiga qof kugu dhow ha aaminin. Channelkaada adiga keliya taleefankaaga hadduu ku jiro xataa ilaasho. Taleefankaaga haddii uu ku jiro ilaasho, xitaa taleefankaaga inaad dadka u dhidhiibtay waxaa ka ilaali. Aniga markii qof uu idhaho saaxiibkay ama ii dhow channelka waxaa iigu sameey, ma ogoli teleefankayga in la geliyo, ma ogoli inaa maaragtay meel aan arkay uu ku is isticmaalo. Qofka markaa daacadda ah waxaa lagu garanayaa in qofkani walaalkiisa uusan khiyaamin. Marka walaal, channelkaaga waxa weeye noloshaada iyo horumarkaaga. Channelka waxaad horumarka ku samaysay waa isaga. Marka dadka xaasidiinta ee kaa jabsanaya waa dad adiga raba inay ku dhacaan, waa dad adiga raba inay ku dhibaateeyaan. Marka dadkaasi marnaba haddii aad taqaanid iyo haddii aad aqooninbo iska ilaali. Foojignaan Dheeri ah samee. Shalay mar baa lagu soo ataagay, mar labaad ayaa haddana lagu soo ataagay. Marka waxaa la rabay inaad ka baxsatid markaan labaad. Dhanka kale, qofka xasidka ma garanayo waxa uu ka faa'iideeyo inuu qof muslima walaalkiisa wuxuu kusoo rafaadayey uu wax maaragtay uu dhibaateeyo, waxyeeleeyo. Waxaa sax ah oo run ah inaadan meel ku gaarayn xaasidnimada. Qofka xaasidka ana dhibkiisa ayaa iska fara badan. Inta asaga uu leeyahay qof kale wax ka goona, asaga ayay ka go-an tahay. Marka gabadhaasi waxaan leeyahay, horumarka ay gaartay annaga waanu ku faraxsannahay, maasha Allah. Halkaas iyo inkasii badan inay gaartay ayaan u rajaynaynaa, insha Allah. Waanu ka xunnahay dhibaatada ku dhacday. Ka YouTubers ahaan dadka kale inaa iskaga dhownaha xoogaa umalaysaa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay waanu kula qaybsanaynaa dhibaatada, insha Allahu tacaala. Waxaan Allah subxana watacaala kaaga baryaynaa mar dambe kuwaasoo kale xaasidiinta inuusan Ilahi subxana watacaala gacanta kuu gelinin, uusan mar dambe kuu jebinin. Noqo midii hormarta, heer gaarta, intaas in kasii badan ku tallaabsata, kuna taamil qaadata dhibaatadan maanta gaartay, yani isku adkaysa. Sidoo kale waxyaabahan oo kale waxaa laga qaadaa ad adeyg iyo dhiiranaan. Marka aad adeyg iyo dhiiranaan ka qaad qofkan ataaga sameynaya gabadha masaakiinta soo aadaya. Bal soo dhibaata maaha gabar walaasha waxay intaas sano kusoo rafaadaysay, intaasoo waqti kusoo bixisay, dadaalkeedii kusoo bixisay, laga yaabo ayadoona awood u lahayn ama xanuunsan ama howlo kala haystaan inay usoo dadaalaysay, islahayd hal mar un heerka aad doonaysa gaar, adigana aad iska nastanaysay, iska raaxaysanaysay, aad laga yaabo bustaada hoostina uga jirtay baarata inaad bilaash ku heshid, inaad ciyaar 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 ku heshid. Usoo dadaal. Waxaa laga yaabaa qofkaas sida iyaga ku qiyaasay inuu nin raga yahay. Marka waxaa ceeb weyna adigoo nin raga inaad attack ku samayso gabar, haddana walaasha oo kale ah. Gabdhaha waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa xaasaskii, waxa weeye gabdhihii aan dhalnay. Marka inaan ixtiraamno, ixtiraam gaarana aanu siino waa loo baahan yahay. Way kala duwan yihiin kan jabsanayay iyo kan soo celinayay, waa laba nin. Laakiin maasha Allah, ninkaasi Jamaal waan u mahad celinaynaa markasto. Muuqaalkaasina waa muuqaalka ugu horeeyey oo aniga aan kasoo qaato qof YouTuber oo caan ah oo aan maaragtay ka xumahay wax gaaray. Marka waxaan leeyahay waa un dee waa iska xanuun la isla qaybsadoo kale dee. Marka xanuunka ayaanu kula qaybsanaynaa, Xabse walaal, insha Allahu tacaala hore ayaadna u socon doontaa. Dadkii heerkaasi ku gaarsiiyeyna maanta dhammaantood way nool yihiin. Shalay waxaan arkayey siday sheegeen 80K subscribers ay haysatay markii dhibaatadaasi ku dhacaysay. Xalayna markii aniga adaawanayay waxay maraysay 90K. Maasha Allah, dhaqsayna 100-ka gaarsiin doontaan, horey usii doontaan ayaan rajaynaynaa. Intaasi waa dhiirigelin iyo inay is ilaaliso gabadhaasi walaasheena. Intaasi markaan kasoo gudbo, dadka YouTuberska ah ee Soomaalida ah waxaa anigu jeclaan lahaa inay isku xirnaadaan, isku duubnaadaan, dadkooda shacabka ee daawada heerka gaarsiiyeyna ee xasuustaan, ee xasuusnaadaan. Sidaa darteed waxaan isdhihi karaa markaas horumar ayay samayn karaan, xaasidnimadana ay iska daayaan. Yacni qofkan walaalkiisa haddii uu ka sarreeyo ama meel kale oo asaga ka sarreysa uu gaaray, asagana berri uu gaari doonaa, waa haddii qalbigiisa uu nadiif yahay. Maxaa yeelay shalay qofkaanba uu gaaray, adigana maanta waa gaari kartaa, cidna kaama hortaagno. Marka xaasidnimada Soomaaliya hala iska daayo. YouTuberska Soomaaliyeed dhammaantiin waa dardaaran, xaasidnimada iska daaye. Qofkii walaalkiina rabo in sare loo qaado, sare u qaada. Meesha aad caawin lahaydeen bal iska badaayo, waxaa laga yaabaa in la ataagareeyo. Marka taasi waxaan is dhihi karaa waa qayb ka mid ah xaasidnimada. Muuqaalkan wuu igu dheeraaday, intaas ayaana kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.